الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود، وعلى آله وصحبه الغر الميامين. Markaska Adduur lidacwati walirshaad may hasiin gudbiyey sharaxa kitaabka Matnul Ajruumiya oo uu sahajeedii doona Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab. Kitaabkaas oo afaaftegnagada doona duruusta online-ka ah iyo ijaasaadka sheekha oo ka baha doona inshaa Allahu tabaaraka wa tacaala janalada YouTube-ka iyo Telegram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب التوكيد. هذا كان باب التوكيد أتكايوكي يا باب إيه may ka dhex jarnay tawaabicdii, may qaadanay lama baab, baabu nacti iyo baabulcatf. Baabkii saddexa tawaabicdii yakan ee waa tawkiid, adkaayo hadalka oo la dhuujiyo macnaha. Tawkiidkii lama inshalbahay sheekha koomaaba ka hadalna tawkiid lafdi eh ma ka hadalnayba, tawkiid macnawi eh oo alfaad gaar ahaaneed ina lin adeegsada kaasa ka hadalay sheekh. Tawkiidkaas marka sheekha nin tilmaamo doonahan التوكيد تابع للمؤكد. Siis kalena tawkiidka may balleera doonahan التابع الرافع للاحتمال. Waa taabiciga oo matbuucu rahaaw waana kor weelaaw ixtimaalka suuragalka. Yacni arintun ama silay nagata meelile arafadi hooba tawkiidkan macnawiga eeba la isticmaala ixtimaalkii oo suuragalkii dhonga meele ka baxa. Mathalan tusaale ahaan hoobaada erta jaa'a zaydun, hoobaada erta warkun mayba ixtimaalay suuragalka nagaday jaa'a zaydun zaydka naftisba inikoy, ama jaa'a zaydun kitaabu zaydin inaad kuwed warqad usahadiri, ama jaa'a zaydun rasuulu zaydin ama lan usahadiri, ama zawjatu zayd oo kale zayd habartisa koytay ibnuhu igaarjiya koy oo kale ixtimaal way. Laakiin hooba tawkiidkaada isticmaalo jaa'a zaydun nafsuhu hoobaad erta fiiriya eedan fiiri jaa'a zaydun wa koy nafsuhu naftiisa koy hoobaad erta ixtimaalkii dhonga meelo ka baha way. Zayd naftisa koy maayi warqadisna makoyna rasuuljeyna makoyna igaarjeyna makoy nafsuhu waa koy. Marka nafsuhu lafdigaas eh waa tawkiid. Hadalka hortaba si uu muuqdi jaa'a zaydun hooba la era hadalkan sidiis may ku muuqda ini zayd koy wala kale suuragal ixtimaal ixtimaal lehaye hadalka sidii daahir shay haya nafsuhudana adkaayas waay. Marka nafsuhudaas u tawkiidka ah icraabta ama higa icraabta zaydkaas wali la icraaba iyo nafsuhuna la icraaba. Zayd hooba godanyo nafsuhu wal gode, zayd hooba kordhownyo nafsahu kordhowaas, hoobusu hoos dhownyaana walla hoos dhowe. Jaa zaydun nafsuhu, ra'aytu zaydan nafsahu, marartu bizaydin nafsihi. Taasu tan hadduu sakiin ka hadal fadahay sheekh marka mayni lay fiiri raximahullah. Attaabicu attawkiidu tawkiidka taabicunkii rahaaw lilmu'akkadi kan la adkaaya waa rahee tawkiidka may rahey isimka usukoreeyo oo mu'akkadka eh la adkeeyaga yar rahe may ka rahey fii rafcihi godyiga ka raheewa mu'akkadka hooba godanyo tawkiidkana wal godee. Mithaal may nagday jaa'a zaydun nafsuhu zayda kooyay naftiisa kooy rasuulje iyo warqadisma ee naftiisa kooy jaa'a zaydun nafsuhu. Marka jaa'a ficil maadi zaydunna faacil wa nafsuna tawkiidun lizaydin wa tawkiidu lmarfuuci marfuucun eraas isim godan hoobaad aragta tawkiid walaysulaka adkahayna wal godee waay. Wa nasbi wa fii nasbi kordhowjeyna ka rahe mu'akadka kordhowjeyna ka rahe tawkiidka sida ra'aytu zaydan nafsahu, ra'aytu zaydan zayda aragay. Hadda zaydan maf'uul bihi mansuub maaha, nafsa yana kordhowhe nafsahu naftiisa aragay igaarjey iyo ee rasuuljey ma ee zayd naftiisa aragay. Marka ma eraasa nafsa tawkiidun lizayd wa tawkiidu lmansuubi mansuub walaamatu nasbi fatatun wa khafdii wa fii khafdii hoos dhowjeyna ka raheewa. Haddii mu'akadka hoos dhownya tawkiidkana wal hoos dhowe. Mithaal Marartu bizaydin nafsihi, nafsihi. Culimada ma eraayana mithaalka tattadixu lashyaa, shaygun qaacidadun hooba ada sheegda may ka idaadase mithaaliya la kare. Ha hoos dhow ka karahe tawkiidka mu'akadka maa mithaaliya la kare. Ma eraasa marartu bizaydin hoos dhow he nafsihi yana la hoos dhow. Wa tacriifihi, wa fii tacriifihi macrifinimadiisna ka rahee way. Mu'akadkaas hore macrifo hoobaysuna macrifi la nagadeew. Hadda tacriifka lay sheegay, tankiirka ka waran maya. Alfaadu tawkiid ya dhon macrifo waay, marahaasa nakira marahaas sidiyeeba. Laakiin kuufiyiinta binaanta leeyin nafsadan hadda laha sheegay in mu'akad nakira ee la raasiyey binaanta, sida sumtu shahran kullahu, shahran nakira waay. Hadda fiiri, kullahu waana wal adkaay yaa waayahay. May baari jaray saaxibul alfiya: wa in yufid tawkiidu mankuurin qubil wa can nuxaati lbasrati lmancu shamal yari jaray shamil. Ma ere wa in yufid tawkiidu mankuurin isin la nakiray adkaayowjey hooba faa'iide ley danaaga dheh, danaaga hoobi ley qubil wal aqbaleeri hooba danaaga biley. Laakiin wa can nuxaati lbasra, magaalada Basra la eraw oo Ciraaq ka yaala, caasimadda lamaadaa naxwoloydii degaasi oo Imaamu Siiba wehinka weynye hijow almancu diidida shamila shamli mal ogollay erangiyo nuxaatulbasra way nakire mal adkaayaw. Wa tacriifihi le hadda ka gaabsaday markaaso macrifnimadiisa ka rahee. Hadda fiiri, ra'aytu zaydan, Zayd macrifo way, calam way, nafsahu yaana macrifo way, idaafada silay tacriifka la iska rahaya ma tankiir ma ka jara basrati madhabti basriinta way, laakiin kuufiyiinta ogolyantahe. Wa tacriifi, wa fi tacriifi yakarahee jaa zaydun nafsuhu, ra'aytu zaydan nafsahu, marartu bizaydin nafsihi, macrifo isleeyin nafsihida macrifowta idaafada, zaydkana calamnimo. Wayakuunu way banagaday tawkiidkan macnawiga eh bialfaadin lafdiyaal ereyaal, alfaadasoo macluumatin la ogiye, farakatariise farnyala ka tiriyi koro, kow lama sede la ero koro. Alfaadas laylan isticmaalay tawkiid macnawi ale ma aragne, alfaadas oo macluumada eh bes elay nagade, walkala malan adeegsadaw. Wayakuunu nagaday huwa tawkiidka bialfaadin lafdiyaalo qobadiyo, alfaadasoo macluumatin oona la ogye, fara ka tiriise ama farnya ka tiriise. Alfaadi intiriibahe madadiiba farnya ka tiriise baletaa farnyaaga laabadee intiriibahe haye tirsoy hawaato. Wahiya alfaadiyada e kow annafsu, naf, jaa zaydun nafsuhu bimacna daada likwed, nafta macaanii kale lan isticmaalaa jira, laakiin hadda may likweda jaa zaydun nafsuhu bimacnaa daatuhu, daatadiisa likweda, Zayd daatadiisa kuwa annafsu oo bimacnaa daat kow dheh. Walcaynu oo yeena bimacnaa daad le eh, alcaynuda hadiyana macaanii kale weeladaas ilan baasirada ee wal aragaas nagadaas iriidi wal ere, dahabka naftiis alcaynu dahab wal ere. Laakiin hadda may ku wedna tawkiidka hooba la roogo alcaynu bimacna daat, Zayd daatadiisii ya ka wedna. Naxwu jaa zaydun caynuhu daatuhu yale, caynuhu daatuhu, nafsuhu daatuhu. Annafsu walcaynu lama maaha wa kullun ka darhe afardhe alfaadee la tiraadada alfaadee macluumada haytee la ogaay. Wa kullun ka mid ee alfaadu tawkiid, naxwu jaa alqawmu kulluhum dheh, dadkii kooyeen. Hadda hooba la era daahirka inayoo dhan kooyan, laakiin warku may ixtimaalaye lanku ilama inay maqnaadana ixtimaal way, suuragal way. War akhyaartii kooyan laakiin may magon awseen iyo aw eedin oo kale magun ixtimaal way. Laakiin hadda marka adkaaya marka jaa alqawmu dadkii kooyan kulluhum matari lambaba magon yoo dhan kulligo. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum aayad eraasi oo kale way, kulluhum malaa'igda oo dhan waay, ajmacuuna weli haddana sii adkaay ilaa Ibliis, ankaar qabeega Ibliis ay kaasa an sujuud habaar qabeeg. Wa kullun waye lafdigii saddexaad Kullun waye dhe alfaadu tawkiid kan saddexaad kullun waye. Kan afraad maaha wa ajmacu dhammaan leeyoon ajmac lafdiga eh usuuna min alfaadi tawkiida ka mid aye. Waa sida hadda aayaddii hadduna miithaalyaani oo kale, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna markaas waa jamac mudakaru saalim way marfuucun walgoday ma ajmac shileedii hoobiya ete lama way, laakiin ajmacuuna hoobaad erta waa jamac mudakaru saalim marfuucun bilwaawi nagday. Wa ajmacu way naxwu jaa alqawmu ajmacu hoobaad erta ajmacuuna yeena jarta sida aayadaba ajmacu hooba ete marfuucun bidamati waay, ajmacuuna hooba nagdoona marfuucun bilwaawi waay jamac mudakaru saalim waayahay. Wa ajmacu afar way lafdigii afaraad way annafsu iyo walcaynu lamadaas oo bimacna daat. Jaa zaydun nafsuhu daatuhu weeraas, jaa zaydun caynuhu daatuhu weeraas. Wa kullunna alfaadu lixaada washumuula leer dadka oo dhan ha koobhe. Jaa alqawmu kulluhum wa ajmacu jaa alqawmu ajmacu dhammaantiyo yalata dhammaantiyoba kooyan hal koma komogan. May kale ka mid eh alfaada tawkiidka wa tawaabicu ajmaca. Lafdigan ajmaca ee haani dabagalaayeen rahaayen ajmaca markii la sheegay la yoona la sheegay tawaabic balere id kullu taabicin fa kalmatbuuci waayahay. Wa tawaabicu ajmaca, ajmaca haani rahaayan aled haane wa tawaabicu ajmaca yoona. Wahiya tawaabicu ajmacada halaathatu alfaadin lafdiyaala side waay sideedid sheeghe aktacu waaye bimacnaa ajmacu le waay, wa abtacu waaye oo bimacnaa ajmacu waay, wa absacu oo bimacnaa ajmacu. Sideedun lafda horta mada koowaad ajmaca ya dabagalaay ajmaca lan sheegnayo mala sheego macnaashuna haddana bimacnaa ajmacu le waay. Icraabtiyona sida ajmacu oo kale laga icraabay. Ajmaca hadooba jamac mudakar saalim bilin kuweelna ajmacu la yeelata marfuun bidamati daahira yoon may leeraase aktacu wa abtacu wa absacu marfuucun bidamati daahira leeraas bimacnaa jaa alqawmu ajmacu aktacu abtacu absacu eraas markasta marfuun bidama. Haddii ajmacuuna ada ertoona jaa alqawmu ajmacuuna ma erne aktacuuna abtacuuna absacuuna let yoona wowdiyan isticmaala sidii jamci mudakaru saalim oo kale yoona wowdi leen isticmaalaas. Marka ada sidii wayba waa watawaabicu ajmacu walet ajmacu haani oo daba dareerayeen ha nikiw niki ha inta injeeda kee la jaroo waay ajmacu lay daba ruugayan iyo mararka qaarna may la argay carabida dhatee ini shileediyo lay la isticmaalo oo ajmacu balan isticmaalo yoo lay laka bilaawo sheekada waa laga yaab qaliil way taas anuma badan may badan ini ajmaca layo daba dareeran. Amthilada fiiriya marka taquulu way beeraase qaama zaydun zeyda surumi nafsuhu daatidiis wahiya nafsadii hadda diyaha ka bilaaway alcaynuna tan lay lamid et qaama ficil maadi zaydun faacil oo marfuuci nafsu tawkiidun lizaydin wa tawkiidu lmarfuuci marfuucun nafsu mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyu cala dami fi maxalli jarin. Wa ra'aytu ana wayba aragay alqowma dadkii kullahum dhammaantiyo. Fiiriya ra'aytu ficlun wa faacilun alqowma mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi kulla tawkiidun lilqowm wa tawkiidu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi yalat kulla mudaaf walhaau mudaafun ilayh mabniyu cala dami fi maxalli jarin walmiimu calaamatu ljamci jamcu dhukuur ahan ajmaciina fiirihe. Wamarartu bilqowmi dadkiya hamari ajmaciina dhammaantiyo ahan haana kalena kadaba jeehe matbuucatan binaxwi aktaciina aktaciina dhammaantiyo Abtaciina dhammaantiyo, absaciina dhammaantiyo yalad kataba jeymaayo. Oo marartu ficlun wa faacilun bilqawmi, albaa xarfu jarin, alqawmi majruurun bilbaa wa calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhiri. Ajmaciina tawkiidun lilqawmi, bilqawmi oo ba'da laka jari yalla ka adkaayahay. Wa tawkiidu lmajruuri majruurun wa calaamatu jari alyaau walad niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu lmudakaru saalim. Wanuunu ajmaciina nuunta wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad. May raasiyaase marka kadaba jeeyase oo ajmaciina oo kale icraabtiyo kuweelase tawaabicdii raasiya meeraase ajmaciina dhammaantiyo, aktaciina dhammaantiyo, abtaciina dhammaantiyo, absaciina dhammaantiyo, kulijo tawkiidun bacda tawkiid eraas. Wa tawkiidu lmajruuri majruur wa calaamatu jari alyaau niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu mudakaru saalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Kullijo saasda eraasuwa. Baabulbedeli, wallaahu aclam.